Gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka gobolka Shabeellada Hoose, Marwo Wardi Ismaaciil Axmed, oo maalmahan howlo shaqo u joogta gudaha deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaa maanta xog waraysi kala duwan waxa ay la sameysay haweenka gudaha deegaankaas ku nool, iyadoo ka xog wareysatay dhibaatooyinka iyo baahiyaha ay qabaan. Haweenka deegaanka Janaale ayaa sheegay in xilligan dhibaatooyin badan ay qabaan, oo ay ugu horeyso in gargaar la'aan xilligan ay xilliyada qaar soo food saarto haweenka gudaha deegaanka Janaale.
Soomaaliyeed aan nahay, waxaan u dhibaateysannahay dugsi, iskoolka weyn, Ilaahay fuyo meel lagu dhalo, isbitaalka, MCH-ooyinka noo daryeel. Gabdhahayna waa rafaadeen markay dhalaayaan, gurigaa lagu wada dhaliisanaa, too dhig baxay u dhimihee, too intii la wado jidkaas ay kusoo dhimiyeysaa. Baahiyaa na hayso, gargaar degdegaan u baahannahay. Gacantayna wax kuma jiro oo gaari aan kusoo kaxaysano, oon gabadhii ku usano, oon Shalambood ku geyno, oo nooga soo umusho, oon kusoo naqsano ma haysano. Waxaa nooga sii daran annaka hadda 14 tuulana kor saaran inaad degdeg ahaan cagasha noola keeno, raashiin wixii Ilaahay isnaga soo qaado, lacag, Ilaahayow dhar, buugaag oo ilmaha iskoolka nooga dhigtaan inaad noo keentiin ayaan rabnaa anag.
Waxaan ka hadlaynaa anagoo eh deegaanka Janaale, gudoomiyahayno Werdo. Waxaan kuu sheegaynaa oo dhib u qabnahay, siday dadkaan u sheegeen waaye oo walaalaha e xagga dhaliinta, isbitaalka, waxbarashada, agoonta oo maantana dul saaran oon wax siina aan waysanahay. Waxaa kaleentoo jiro beerihii ma aadi karni, magaalkii aan ku dhex jirnaa. Inaa garab nool siiyo dhibaatooyinkaas oona haystaan, jaal gadoomiye, intaas ayaan kugu soo dhaweeyaa ani.
Walaalahey, gabadhan walaasheen ee noo amaada, waxaan u sheegahaynaa inay dowladda joogta Janaale hal sano oon beeraheenin aan falanin, kharash aan falanin, aan haysanin awood maanta beeraha aan ku aadno, aan ku shaqeysano oo kharash aan gashano oo maanta aan ku shaqeysano iyo abuur aan ku beerano iyo maanta tabar inaanna u hayna. Walaasheen macaanid aan u sheegahaynaa makasti waxaan ku shaqeysan iyo wixiin beeraha aan kharash aan gasha lahayn iyo baahida aan ooga baxleen, baahi Ilaaha bixiyo. Makasti inay noo soo dadaasho aan ku codsanaynaa walaasheena macaanid. Hal sano waay dowladda intii joogto oo maanta anaka aan shaqaysanan oon beeraheenin aan falanan, hay-adna aan arkan, hay-ad wax noo keentin aan arkan. Maanta dhibaato iyo hoowiyo iyo rafaad leh inaan maanta la kulungnay. Hal sano waay rafaadkan inaan ku jirno oo beeraheenin aan falanan.
Wardi Ismaaciil Axmed, gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka gobolka Shabeellada Hoose, ayaa ku dhiirigelisay dhawar adeega ay sameeyeen haweenka deegaanka Janaale, waxaana dhankeeda ay sheegtay in ay aada ugu shaqayn doonto sidii ay u dabooli lahayd, madaxda kaga sarreysana u gaarsiin lahayd baahiyaha xilligan ay usoo gudbiyeen haweenka deegaanka Janaale.
Leedahay inaa idinka qaadatiin xaq walba adinka aad leedin inaa aniga idinsoo keena. Ani maanta taasaa iga go-an, meeshaan aan u fadhiyaa, waana dadaala inta dadaali karo, inta karaankeyga, inta aan qaban karo, inta codkeyga meel kasta aan gaarsiin karo. Waxaana focuska saarayaa inay helaan reer Shalambood isbitaal, inay helaan Janaale, inay helaan isbitaal, inay helaan iskuul, inay helaan caafimaad dhammaystiran, caruurtan inay helaan agoomiinta ah in la garab istaago, loo sameeyo isbitaalo, loo sameeyo meel lagu baaro xaaladooyinkooda caafimaadkooda. Waxaan ugu baaqayaa hay-adda samafalka inay degdeg kusoo gaaraan deegaanka Janaale, ayadoo maanta ay u suubinayso gargaar dhinac caafimaad. Yacni waxaa hadda la iisoo sheegay hooyooyinka xataa meeshaan inay guryaha ku dhalaan, qaarkood ay u mulraacdaan, badankood way u mulraacdaan. Taasina waxaan dhihi lahaa waa wax laga xumaado oo laga xishoodo maanta, iyadoo jirto maamul, iyadoo jirto dowlad. Waxaa kale fariintan u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Farmaajo. Inkastoo asiga kasoo baxay, mas-uuliyad kastoo asiga hay, maanta ma eedeeno, waayo wuxu uu haayo aakabeen. Laakiin waxaan ka codsanaynaa, aan mar labaad, mar saddexaad, mar afraad aan ka codsanaynaa haweenka gobolka Shabeellada Hoose in la ogaado xaaladahooda, la ogaado way dulman yihiin. Dagaalkii 30-ka sano kadib ilaa iyo hadda ma haystaan xurnimo, ma haystaan nabad, ma haystaan waxbarasho. Haweenkana waa kuwa ugu horeeyo ee ka qaato amniga. Maanta nin kastoo qori haysto socdo, guri oo hooyo ku jirtay kasoo baxeen.
Guri waxay kasoo baxeen oo xaasaskooday kasoo baxeen. Anagaa nala baabi'iyey, anagaa nala dhameeyey. Qori wax uu sheegayo ma jirto. Mar walba waxa waaye in la mid la noqdo, hal la noqdo, hal meel laga soo horjeesado, dalka hala dhiso, hore ha loo socdo. Gabdhaheena waa la kufsaday, gabdhaheena wixii la kufsan karo, wixii oo la dili karo, wixii ilaa hadda familin ay u haystaan oo guryahooda ugu jiraan. Gabdhaheena 13 sano markay gaaraan niman lagu daro, la bahdilo, ayadoo wax baranin. Hadhow 8 iyo 7 cunugay dhalaysaa, wadadu ugu dhaqaaqaya, halkee afka aadinaysaa? Qoftaan wax baban baranin, wax ma taqaano, waxay ku noolaanaysaa xayaati tan ugu xun.
Dhanka kale, Marwardi Ismaaciil, gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka gobolka Shabeellada Hoose, oo ay wehelinayeen maamulka deegaankaas oo warkacaya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, ayaa waxa ay kormeer ku sameeyeen goobo ay dhismo ka socdeen, sida saldhigga booliiska, suuqa qudaarta iyo goobo kaloo fara badan oo deegaanka Janaale ka tirsan. Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Shabeellaha Hoose, Janaale.